بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda ku sugan markaskan iyo YouTube-kaba, waxaan Ilaahay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamiga ah, waxaanana Ilaahay uga baryayaa bacdamaa maanta ay tahay maalintii ugu horeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan inuu muraadadooda u sahlo. Saan la socono, maanta waa maalintii koowaad bishii aynu sugaynay, wax badanna Ilaahay aan ka baryaynay inuu samo iyo caafimaad iyo nolol nagu gaarsiiyo. Yaan maanta maraynaa maalinteedii koowaad. Bacdamaa maanta ay tahay maalintii ugu horreysay bisha barakaysan ee Ramadaan, waa in juhdiga la bilaabaa, waa in dadaalka la bilaabaa, waa in dembi dhaaf weydiisiga Ilaahay lagu badiyaa subxaana wa tacaala. Baryaha iyo tuugmada Ilaahay waa in lagu ilxaaxaa oo lagu celceliyaa subxaana wa tacaala. Ilan waa bisheedii, waa dhowraynay. Walaalayaal, Ramadaan maalintiisii kama duwana dhinac marka la fiiriyo maalmiha kale, sababtoo ah howl maalmeedkii la qaban jiray sideeda loo qabanayaa. Soon waayo shaqo ma aadaye iyo soon waayo dugsi ma aadaye iyo soon waayo maya. Adigoo sooman, axkaamta soonka ilaalinaya, dembi dhaaf weydiisiga badinaya, akhrinta Qur'aanka dhinac ka wada, yaad howl maalmeedkeeda sidaada u qabsanaysaa, adoo weliba aad u feejignaanaya. Waad sooman tahay, ogow, waad sooman tahay. Qalbigaaga ha ku jiro xumaanta ayadoo markii horeba xaaraan ahayd iyo haddana xaaraan sii tahay, sii daran tahay soonka. Wanaagga ayadoo marka hore la sameynayey iyo marka la sooman yahay uu sii labalaabsan yahay oo aad loo sii rabaa in markaa loo sii sameeyo. Saa'imiintii aad isku xakameeya, saa'imiintay soonka ilaaliya, saa'imiintay aad iyo aad ugu dadaala in allaala intaad xifdin kartaan jawaarixdiina. Inaan shalay maadan soonayn, maanta waad sooman tahay. Taxadir dheeraad ah ayaa lagaa rabaa inaad muujiso. Qur-aanka akhrintiisa ha la bilaabo, sadaqada ha la bilaabo, wanaag sheega ha la bilaabo, muslimiinta u ducayntooda ha la bilaabo. Walaalayaal, bacdamaa wax badan ku taahaynay oo aan lahayn Ilaahayowna gaarsii Ramadaan, waa kan oo Ilaahayna soo gaarsiiyey. Mahad iyo shukri asagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Haddana yaanan dayicin, yaan la dayicin insha Allah. Rabbiga xaqa ah ha laga baryo soonkaaga soon ilaalsan oo xifdisan inuu noqdo. Ogaada in la yiri man lam yadac qowla zuur, qofkaan ka tegin waa shaxda iyo ciyaarta iyo turubka iyo imtixaanaa baashaan lagu magacaabo ladhuuga iyo wixii markaa lamidka oo dhan, iyo walcamal ku camalfal lagu camalfalo, Ilaahay ay dan iyo xaaje kama lahaa inuu tacaamkiisii sharaabkiisa ka tago. Ku xisaabtan bariiska aad ka tagtay iyo caanaha aad ka tagtay, dan iyo xaaje kama laha Ilaahay, weligaa cun ama cab. Laakiin waxaa loo baahan yahay in laga soomo waa laqwiga iyo rafadka iyo wixii markaa lamid ah, iyo wixii markaa lamid ah. Ducada walaalayaal aad ha loo badiyo xilliga la afuraayo.
Oo afurka uu soo dhow yahay bay dheheen culimmada gobol ka mid ah. Afkaad ku haysaa, waa soo dhow yahay. Xilliga noocaas ah yaa Ilaahay aada loo baryaa subxaanahu wa tacaala. Dacwat saa'im Ilaahay ma soo celiya cinda aliftaar, afurka agtiisa. Maantao dhan wuu iska jiifaa, maantao dhan buu shaqaynayay, Qur-aan ma jirin, tasbiix ma jirin, dikri alle ma jirin, dhulka madaxa u yiilay. Allaahu akbar, xoog baa lagu kiciyey, biyo liin iyo waxbuu cabay, goormaba duco la xasuusanaya waa ma jirto. Marka waa in qofku ducada uu xusuustaa baahiyaadka aan qaban, haddii xanuun yahay, haddii dhaqaalo xumo ay tahay, cibaado dara haddii ay tahay, fikir iyo waxyaabo kale hadduu yahay, stressna haysta hadduu yahay, kulli waa naga buuxaa xilligaa. Laakiin Ilaahay haloo bandhigto subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hala weydiista subxaanahu wa tacaala. Soonkan bishaan ciyaar ciyaar yaysan daqiiqadna noogu dhaafin, aad aan u dadaalno walaalayaal. Ilaa xaqa waxaan ka baryayaa wuu noo bilowdaye, kuwa khor noogu bilowda Allah nooga dhiga Ramadaanka, Ilaahayna khayr ha noogu khatimo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.